Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa casho sharaf waxa uu sameeyey xulka kubadda cagta ee gobolkaasi. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray wariyaha iyaga Faysal Fifa.
Caweysigan casharafta gaar uu ahayd soo dhaweyntii sidoo kale qaabilida ciyaaryahanada xulka kubadda cagta koleyga iyo ciyaaraha fudud ee sanadkan uga qaybgeliyay gobolka Daadmadheedh tartanka ciyaaraha xiisaha badan ee xilligan taxna uga soconaya garoonka weyn ee kubadda cagta Hargeysa Stadium iyo garoonka kubadda koleyga Timacadde isla Hargeysa ayaa cabbaarafiidnimadii xalay lagu qabtay halkan waa hoteelka Sky oo tilmaanaan jahada dhanka koonfureed ka dhaca magaalada tan caasimadda Hargeysa. Casuumaadda casharaftan oo gaar u ahayd gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed ayaa ahayd mid kulmisay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, madax ka tirsan asxaabta siyaasadda, maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Daadmadheedh iyo sidoo kale ciyaaryahanada xilligan u safanaya gobolka Daadmadheedh tartanka ciyaaraha gobolada oo badankooda xilligan gaadheen guulo horseedi kara in gobolku kasoo muuqdo safafka hore ee ciyaaraha sanadkan. Waxaa bilowga horeba goobtaasi ka hadlay Axmed Daahir Nuur Shukri, isuduwaha da'da yar ee dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh, iyo Maxamed Maxamuud Diridhaba, macalinka layliya iyo xulka kubadda cagta gobolka Daadmadheedh.
Casuumadda uu ciyaartoyga u sameeyey aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, guddoomiye. Ciyaartoyga waxaan ku dhiirigelinayaa ama aan ku boorinayaa inay soo bandhigeen ciyaaro qurux badan labadii ciyaarooda hore aynu ciyaarnayba. Mar walba lama idhaahdo maxaynu badin weynay. Ciyaarteennii maalintii dhaweed badis bay iska ahayd, kama dhacdo badis, guul bay ahayd, guul baynu taagannahay. Gruubka aynu ku jirno maanta innagaa ugu horreyno hogaaminayna, laakiin maanta isdhigan mayno. Ciyaarteenna inoo hadhay waxaynu filaynaa inay noqoto ciyaar final inaynu ciyaarno, nin waliba uu laba nin noqdo siduu maayarku sheegayey. Annagu ka maamul ahaan haddii aad dadaashaan, annaguna waa idii dadaalayn.
Mas-uuliyaddaasna annagayna saaran tahay. Inamada ciyaartoygu sharaf bay leeyihin, aad bay u mahadsan yihiin, iyagu waajibaadkoodii way guteen. Waxaana filayaa insha Allahu biidni illahi alkariim ciyaarta soo socota inaanu iskaga maydhi doono insha Allahu daldalooladii iyo waxoogaa iyo tirsiga haddii Ilaahayba anigoo ku kalsoon tiimka waxaa weye maanta u diyaar ah gobolka, magaca gobolka matelaya, in ay maydhi doonaan oo insha Allah iska.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay duqa magaalada Oodweyn ee gobolka Daadmadheedh Cabdixakiin Nuur Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland Mukhtaar Maxamed Cali, Suldaan Cawad, xogeyaha cadaaladda xisbiga mucaaradka Wadani Yunis Axmed Yunis, ganacsato iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah ugu hambaliyey xulka gobolka Daadmadheedh guulaha ay ka gaadheen tartanadii ugu dambeeyey ciyaaraha gobolada.
Aad ugu faraxsan inaan kasoo qayb gala kulankan oo dhiirigelinaan isleeyahay ku dhiirigeliyo dhalinyarada. Maanta meel fiican baad maraysaan, meel wanaagsan baad maraysaan. Calaam su-aalun bayna hortaagan. 2013 iyo 2016 Daadmadheedh semi final buu yimid. Maanta waxaa la doonayaa halkan ka semi finalkii dhaaftaan. Aniga werwerigama haya inaad insha Allah group ka baxaysaan, werwer weyn kama qabo, laakiin dadaal iyo dhiiranaanu baa la doonaya.
Iyo marti sharafka kale ee muujinaya dhiirigelinta xulka gobolka Daadmadheedh sidii mar walba ay isu garab taagi lahaayeen. Annaguna waxaanu rajaynaynaa ciyaartaa ciyaarta ku xigta inay guul iyo intaa ka badanba keenaan.
Salaanta haddaan ka gudbo, xulka gobolka Daadmadheedh waxaan runtii u rajaynayaa guul taariikhi ah oo isqorta.
Aad bay wacantay, ciyaartooyguna dhammaantood aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Wuxuun baan ku dardaarayaa, aan soo jeedinayaa uun in aynu sidii wacnayd aynu u ciyaaray u ciyaaro macallin, dadaalkeennana sii badino.
Marka garoonka lasoo galo uu qofku, waxaan maqlayay maayarkoo leh laba qof ha noqdo qofkii qof ahaa. Marka ciyaartan Sanaag la ciyaarayo kale, for example, insha Allah laba wadne ha yeesho waana oranaya qofku laba wadne, oo waxaa laga yaabaa ciyaartooyga qaar inay khalkhalaan markay garoonka yimaadaan. Way iska dhacdaa inay haddii ay waxyar yimaadaan uu qofku isku fekero, isku mashquulo. Waxaa laydinka rabaa si degan oo aan lahayn buuq, oo aan lahayn maaragtay baqdin in lagu soo galo laguna dhamaysto ciyaarta sideedaba.
Kolley tani waxay daaran tahay uun dhiirigelin iyo koruqaadid sidii ciyaartooyga gobolka Daadmadheedh mar kasta loo garab istaagi lahaa sida ay u gaadhaan guulo hor leh. Gobol weyn baynu la ciyaaraynaa, gobolkii Sanaag baynu la ciyaaraynaa. Ciyaartaasi waxay ku xidhantahay natiijada gruubkeen oo dhan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Inuu Ilaahay ciyaartaatu inagu wada guuleeyo.
Daad Madheedh ciyaarihii labadii ciyaarood een daawanaynay ee hore ciyaarteen labadaba waan idigu hambalyaynayaa, waayo marna guuldaro lamaydu kulmin. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa Cabdicasiis Gacan oo runtii dhaawac soo gaadhay jabniin ah. Ilaahay ha caafiyo. Ilaahayna waxaynu baraynaa inuu Ilaahay u malmaliyo oo bogsiiyo, uu ka soo kabdo insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Ujeedadu waxa weeyaanuun inaynu kaga baxno qabyaaladda. Waxaa qarankeena naafeeyey ee dhibaatada ku haya waa qabyaalad. Waa inaynu dhallinyartu isku noqonnaa ood isku noqotaan safiiro. Maanta haddaad tegaysaan Saylac, waa inaad garanaysaa ciyaartooygii saaxiibkaagii halkaa kuu joogay safiirku ahaa. Kubaddu waxa weeyaan waa isdhexgal la doonayo dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland inay isdhex galaan.
Waxaana ugu dambeyntii goobtaasi ka hadlay Nuur Cismaan Guuleed, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, oo isagu casuumaadan fidiyey.
Hadda oo marka horeysa anigu ciyaarihii horee tegey aad baan igu hambalyeynaya. Wax dhibihii ma jiraan, waa wax socday, waana guushiina waan haynaa. Ta dambena waxaan rajaynaynaa inaan guulaysano, dadaalkiina inaan isku daro oo aan dee guul ka soo saarno iyaa la rabaa. Taasna waa intaa. Sida fiicaneed noo ajiibteeneed edabta u leedihiinna aad baan igu hambalyeynayaa. Badistu qasab ma aha, laakiin akhlaaq in la yeeshaaba qasab.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.